Aniba waa dilanahay waana dhibanahay, cadeentana waa aragtay.
Gabadhan daankeeda geeskan bidig, gabadhu daanku waa bararan yahay.
Ha.
Dee waxaan feer mayaa mobile baa lagu dhuftay.
Gabadhan way Gabadhan way sheegeen gabadhan fiiri, macal kuwa kale hadda soo wacay oo reer Malaysia arooska joogay, gabadhan waa la dilay, si xun loo dilay.
Gabadhan ma noola, gabadhan aad baa loo dilay gabadhan.
Okay, waaya.
Waa la iskugu tegay weliba.
Halkaa iga inaaro, halkaa iga sii.
Laakiin waa laga aarsanaya, waa la shirqoolay.
Horta maya, halkaa iga siiy. Horta gabadhan xaqdarro weyn baa lagula kacay, sida aniga hadda la iisoo gabar la joogtay baa hadda isoo wacday intaan guudka ku jiray.
Haye.
Ninka qabana qaraabaan nahay, xoolo fara badan baa horta ka maqan. Nin hadduu xaq jiro, horta gabadha xoolaheeda ha loo soo celiyo, waa qodob. Qodobka labaad, in gabadha la shirqoolo la iskugu tago oo ay cusurnimo dareento waa qalad ayadana. Midda saddexaad, reerkaanu dadkii oo dhanba waxaa weeye naftay u keeneen maciil hore oo Soomaalida ay u qabeen bay meesha uga aargoosanayaan. Su'aalaha iyada weydii dee, Daahir Calis, waa inaad weydiiso toos aad u weydiiso.
Yo, aniga kuma arag.
Ma rabo, ma rabo ninkii naagta wuxuu ka haystaa invitation.
Maya, ii kaad adeer, adeer, ii kaad.
Niga.
Maya, hadalka waa in lasii kululeeyaa moogta. Midda labaad dee Jabra waa wiil Soomaaliyeed. Hadday u tagto gabadha xorriyaddeeda ayadaa.
Aniga ma arag aniga Iyo adno oo dacwo aniga la socdo sheekada Malaysia lama socdo mogta, iyagoo laga dacwanaa weligay ma arag, ayagoo qof dhibaa weligay ma arag, ma fahamtay?
Anaa haddaba kuu sheega, anaa magaalada joogo, ma fahanti?
Ah, marka waxay u baahan tahay markaan cadaalad ka hadlayo, haddii ay dhib badan yihiin way ka celinaa, hadday dhib badan yihiin way ka celinaa, laakiin haddaa dhibaysiinna oo la isugu tegey.
Maya, maya, Maleeshiyo waxa ka jirta Daahiro, maalin kasta waa lagu waxbaa lagaa soo sheegaa, waa lagu soo qaataa TikToka, YouTube-ka, meel raba waa lagu geeyaa, sax?
Mar kastaa ligeeya, xitaa saxaafa ay soo qaata hadda ka buuxdaa.
Dhegeysa hadda hal Marko, aniga marka saxaaf waxa uu igula dagaalo waxa waaye, aniga dadka Maleeshiya joogo horta aniga sideeda reaction aa bixiyaa oo wixii magaalada ku jiraan dadka ka dabageeya, update-ka magaalada ka jiro. Marka reerkan waxay diidan yihiin, maxaa ku hadlaysaa oo waxaan update-kan aa u bixinaysaa? Tan kale dadka
Taas xor waaye, freedom of speech waaye, qofku qabsan karta.
Dadka dhan oo magaalada jooga, dadka dhan oo magaalada jooga, qof aana kasoo hadlin ma joogo.
War Daahir, anigii baaba baqayba, anigii baaba baqayba.
Qof xumaan ii qaba xataa ma jiro, iska daa qof dagaal igu soo qaaday.
Waa lagaa shakiyey inaad Jabra la shaqaynaysaa, laga shakiyey oo ku-xumayn Jabra ay jirto.
Boolis. Okay, Jabra ma Jabra anigu hadduu hadda maba la shaqeeya, laakiin hadda kadib anaa la shaqeeyaa rabaa.
Ee horta arrimihii sixirka, Daahir, ma ka wareysatid arrimihii sixirka? Arrimihii sixirka, Daahir, arrimahaas su'aalka qaba anu horta ayaanay
Daahiro.
Daahir. Daahir, Buul u tuur, buul u tuur, buul.
weydiiba.
Qofka gardaran.
Faadumo, hal mar suga, ayaanay meesha wax sixirka weydii Daahir.
Dadka yaa qaldan marka, yaa qaldan adno iyo yaa qaldan gabadhan? Sug.
Ani adniyo inay qaldiina umaleynaa, yes.
Waa fiirinaya, waa fiirinaya, waa fiirinaya, waa la fiirinaya, sug.
Fiiri, aniga maalintaa dhinta xataa
Gabadhan mayadaa nool, gabadhan waaba dilan tahayba, gabadhan waaba dilan tahay.
Maya, gabadhan horta xoolaheedii aa maqan.
Fiiri, maalintii la dilo oo dhinto aniga buul lee tuuraysiin, adinkoo buul tuuraya leen dhimanaani.
Xaqdarraa lagu sameeyey.
Ayaan qosolkay leedahay, adnana ooyintay leedahay. Ayaan asaxan qosolka waaye, adnaa saxan ooyinta. Ayaan qosolkay leedahay, adnana waxay leedahay ooyinta.
Wallaahi bulshada Soomaaliya ayaan bay la daran yihiin, Daahir, waa ku sheegay mar hore.
Ha, wixii kugu dhacay gabadha.
Gabadha waa lagu goobtay.
Maya, magac ahaan laakiin uma fiicna adna iyo saxaaf inay sameeyaan magac xuma, xitaa kaamira ku socota lama rabin. Maxaa la ku dilaya kaamira bilaa kaamirna ku dilaan?
Oo bilaa kaamir way ayaku bilaa kaamir waxa dhan way ka dhigteen. Saxaaf microfonku haya shirqoolkan fiiri. Saxaaf wuxuu dhahay hala soo kaco Galmudug iyo waxaa la kala fiirinaya meeshan Hirshabeelle wixii joogo, hala soo kaco, hala soo kaco kulaha Galmudug iyo Hirshabeelle wixii joogaa la fiirinayaa. Markii lasoo kacana wuu ogaada dee meeshaan wixii joogo. Kadib toonana markii lasoo kacay kaamirooyinka dhan wuu iska damiyey ee qofkan oo kaamiradan duub qof kaloo YouTube duubanayo waayo oo loo jeedin.
Ah. 3000 iyo 200.
Ayaga Qorshahooda saasay ahaayeen macal kuwa kaleeto oo xagga lagu duubayay.
3200 qof 3200 oo qof baa kuu codaysay oo ku taageertay inaad saxanta.
Thank you, aadaa u mahadsantihiin.
Ayaanay arrimaha sixirka iyo Maleeshiya waa la istaagaa iyo arrimo badan baaba Maleeshiya laga sheegayaay. Arrintaa maxaa ka war haysa ado sixirada iyo qaabka laysku taago?
Walaal, aniga Xaqaygiyaaba iga maqan, xaq dadoo mau doodi karo. Qofkii la sixir asaga u taalaa, ani ma ii taalo, keygiyaa iga maqan, ani waxayga iga maqan, walaal.
Hadda adiga exactly maxaa rabtaa oo ku dhamaanay arrintaada?
May Daahir, hal ma ku darsan karaa hal mar? Waxaa dhahda fiiri, maadaama ay duubeen ayaka fiiri kale hadday haayaan caddeyn ha ku tusiyaan. Gabadhan waxay u egtay in laga gardaraya, ma fahanti? Fiiriyaas qofka duuma hadday fiiri kale ay haystaan ha keenaan.
Abaya, tan kale dadka Soomaalida waxay yaqaaniin makase qofkii caanka ah ay u hiilinayaan maanta oo dhan. Adiga ma oo kaleeto maskiin oo meel iska soo koray 12-ka maanta halkaas haddaa lagugu qalaa, waa lagu qalaa le waay.
Ha, waa saas miya? Cadaalad waa loo sameeya. Fiiri, cadaalad waa loo sameeya. Waxaa ii sheegtaa hadda adi maxaa ku qanacdaa? Maxkamadda maxaa weydiisanaysaa haddaad tagto maxkamadda? Maxkamaddaas maxaa weydiisanaysaa oo Malaysia haddaad tagto?
Maxkamadda?
Tan Malaysia waa tegaysa wax soo maaha dhe, maxaa weydiisanaysaa?
Maxaa?
Maxaa weydiisanaysaa maxkamadda markaad doodayso? Maxaa ku dooday maxkamadda? Maxaa waxay ku leedahay? Maxaa
Maxkamadda inaa liiga qaldan yahay aniga iyo inta baan ka sheega aniga wixii aan ku doodi lahaa hadhow tadii waxayga anaa haystee.
Ha, okay, haye. May, laakiin damage ma rabtaa? Tusaale ahaan dilkii damage ma ku rabtaa? Lacag meeqa sheegane lagu leeyahay in lagu dilay? Haye, xoolaa kaa maqan, lacag totalka meeqa waa lagu leeyahay?
Ah, diyo diyo dhadaaro diyo diyadii.
Ha, damagekeeda ha qola naagta, laakiin naag gaanjibaha oo aqli badan waaya.
Dhan qof dhan qofay dileen ahee, damage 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 la'aan ma ahani.
Ya Kingaqani soo qabta bal. Kingaqani yaa Rufyaan soo qabta. Kingaqani xog badan oo haya. Kingaqani ii soo qabta Rufyaankaas. Kingaqani soo qabta.
Dhegayso.
Naftiga soo galdha ama wax soo dirso, King Qaniw.
Isagana waa waaleen xogaa moogta, waa miya Cabdi Camal wax hore buu qaribaa.
Yo Daahir, waxaan ku dhihi lahaa gabadhaas wixii maxkamadda biri tii Malaysia ay u qaban lahayd waa yeelkadeed, laakiin maxkamadan hadda dee ummadda Soomaaliyeed
Maxkamadan cadaalad laga rabaa caaw. Taas waa Waa shac dhiman.
Tana cadaalad.
Ii sheeg, maxaa u baahan tahay maxkamadda? Maxaa u baahan tahay?
Hadda maxkamadda laftigeeda maxaad ka codsanaysaa? Ayaanay tan laftigeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku daawanaysa.
Maxkamaddan waxaa ka codsanayaa horta aniga meeshaas waa liigu soo shirqoolay, waxay inaa la qaato loogu talagalay, infiita la ii keenay gabar aniga adna isma aana dagaalsanayn, laakiin adna inay imaanayso waa iska malaynaya, laakiin ma isdagaalsanayn oo waxay ahayd qof aan israali gelinay oo meel walba isku arkaynay oo dhinac kasta isku arkayn. Dee Jabra hadday ciil u qabto, waxaa la rabay inay Jabra toos u aado. Aniga Jabra xataa qosolkuma soo taageerin, laakiin ayadaa u fahantay, ma fahanteen? Iyo ciwaankaasay aragtay, ciwaanna wax YouTube la dhahayo waaye, waxaan waa YouTube waaye.
Haye.
Marka dee anugu gabadhan isma anaan dagaalsanayn, adnaa meel walba isku imaanaynin, isku arkaynin, wax isma anaa dhehaynin, waa israali gelinay. Hooyadeeda ii imaata, been maka sheegaaye. Waxay dhahda, "Hooyo, saan saan maxaa waaye?" Waxaan dhahay, "Hooyo, wiilkaaga saan iga sameys." Waxay dhahay, "Xataa wiilkayga iiga leexsan, xataa wiilkayga waaye." Waxaan dhahay, "Saanu igu sameey, saanu igu sameey, saanu igu sameey miya?" Ha, anaa jimcaha soo socda warkaaga keena. Maamada 3 jimcay sii maqneed, warna ma iiga keenin. Ayadoo saas ah, dadka magaalada jooga oo kala bar oo bar way la soo hadleen, war maka asaga wuxuu rabaa tiisa inay socoto. Anna waxaa diidoyaa inta tiisa u wada dhammaystir inuu dhulka gabisiiyo. Xana buura u laaba karaa, xana buura ma kasee.
Yow Daahirow, may maqlaysa? Wax yar ii kaad adeer macaan.
Okay, adna wejiga maxaa ka gaarsiisay?
May, Daahir baan hal wax
May gabadha YouTube-ka maxay kaga hadashaa YouTube?
Soo saaratay meesha ugu horeysa.
Soo kufiso.
Waa saaranaya, aniga YouTube aan ku jiraa, waa falanqeynaya, wixii wara waa keenaya.
Ma YouTube-ka maxaad kusoo gudbisaa? Ma waxbaad falanqaysaa? Maxaad qabataa YouTube-ka? Ma reaction baad samaysaa? Ma falanqa team falanqaad tahay?
Reaction. Reaction baan sameeyaa, reaction.
Anugu gabadhan waxaa dhihi lahaa way dilan tahay.
Ma
Dhiig joojin ha loo sameeyo, dhiig joojin.
Daahir, adna hala keeno. Adna hala keeno.
Adna waxay tiri maxkamadaan leeyahay aan ka baqayta.
Okay, two minutes siiya.
Maya. Ta gabadhaan may Gabadhaana la dejinaa. Adna keligeeda ha hadasho.
Faadmay, adeer
Haye, adna ha hadasho, gabadhaana la dejinaa.
Maya, 2 daqiiqa siiya bas adeer, ii kaad adeer, waa ku dareemi karaa. Nin horta ma feer, horta Ilaahay xaq duhur macnaha maalin iyo habeen horta iskuma eka. Gabadhaan aniga dhalinyaro badan oo reer Maleeshiya baa isoo wacday. Gabadhaanu hadday rabto yuhuud halkaa marhayo oo durbaan tumanayay taageeri kartaa. Reerkan dadka afka qabanaya in runta loo sheego wey. Gabadhaan waa dilan tahay, xoolaheediina waa maqan yihiin, ilaa haddana si fiican looguma doodayo. Waa sax, maxkamad hadday leedahay inay berri sugataan anugu la jeclaan lahaa oo is aad isku soo bannaan bixin waxay ku hadlayso iyo waxay hadhow sheegi doonto, inaan sirtaada lala bixin ood aamustid.
Baa horta anugu kugula talin lahaa haddaad berri leedahay oo berri ka bacdi aad halkaan imaatay, hadduu Daahir Calasow ina kala saarayo iyo hadday Soomaali weyn ina kala saaraysaba, laakiin inaad dilan tahay.
Adaa hadalka ku wata gabadhan haddaa dhintay ninkaasaa i dilay ayadoo dhehaysa YouTube ku jirtaa.
Aan dhammay. Waana Wayba taallaaba, haa, waa la ii soo diray, gabdho joogay baa ii sheegay. Xaquna niyow waa iftiin. Gabadhaan marka waa laga gardaran yahay. Adeerow Jabra waa wiil Soomaaliyeed, way taageeri kartaa. Meelaha social mediaha daraamada waa la abuuraa, laakiin cusurnimo in kow qofka la dilo, dhulka lagu jiido, qalad weeye. Xataa waxaa la ii sheegay wax ay iyada kaa qarinayso, hadda la ii sheegay baa jira. Hadda iyadu raalli ka tahay waa sheegi karaa. In dhulka lagu jiiday, inay xataa uur lahayd baa la ii sheegay, oo waxyaalo badan oo jugo ay gaareen. Xataa xaq uma lahan inay dilaan oo dhulka ku jiidaan oo kaamirooyinka loo dansado oo dahabkeedii la dhaco oo iyada sharafteedii iyo dignitigeeda lagu xadgudbo. Baashana caadi u noqa. Haddaad hadda marka Daahirow aada gartaan qaadi karin oo aad maxkamadda gabadhaas ay ka baqaysa reer Xamarka ah, hadda u kaadi, berri markay maxkamadda soo dhammaystaan ha loo yeero. Gabadha hoos joogtoo lena maxkamad baan ka baqayaa. Adeeray, markii hore gabadhaan adaa ku xadgudbay, dilay.
Weli gabadha dhiig baa ka yimid oo dhiig baa ka socda kugu daraya.
Dhiig baa ka socda, haa. Gabadhu waa gabar yaroo miskiin ah wey.
Oo gabadhu waaba dilan tahay.
Waa dilantahay gabadhu. Gabadhu waa dilan
Gabadhu waa dilan tahay. Bulshada Soomaaliyeed gabadhan ha taageeraan.
waa dilantahay gabadhu. Marka waan islaamayaa, hawshana daacada loo wado insha Allah.
Gabadha markii la dilayay wax uura ma lahayd? Uur ma leedahay?
Uur way leedahay, cunug Mareexaan aan caloosheeda ku jiray. Anigu loo yarkeedaan ahay.
Taas waaba kiis weynba.
50,000 hadday noqotana adeer anaa kugu bixinaya welwel.
Maxaa kaaga cunay?
Walaa beerka ay xanuune.
Cunugan see wey. Cunug yar, gabar uur leh in la iskugu tago xaqdarro
Dhanka Cabditaajir aan ku qabsado hal mar fariin yaraan idin sheegayaa.
Astaghfirullah.
Meeshu waa qaxooti, qabiilo haddii la sheeg sheego waa la duubayaa, hadhowna dacwadda lagu doodaya maxkamadda. Soo marka qabiilada dib noogu dhiga, falanqadan ka dhiganayna markay gabadha naga degto. Hore noo wada marka.
Marka hadda saas waaye, berri baa la sugaysaa soo maahan cidda waayo horta iisoo casuumeen gabarta isoo casuuntaaba horta dembi kale iisii qabto aan usii qabo waayo iisoo casuuntay invitationka iigu soo dhiibtay ayadoo og inuu Saxaaf imaanayo ee og tahay maalin walba meeshaan inaan isku jafno. Waay ay invitationka iigu keentay?
Adigu invitation baa dib lagu soo diray, ma iska tegaysaa?
Leedahay Maxkamadaad ku daraysaa, waa la koraysaa.
Sug, sug. Caddayn la suga, suga.
Dadaa istaqaaniin oo
Suga. Caddayn, suga, suga, suga. Caddayn adna caddaynay tiri, caddayna hayahay tiri, wax walba caddayna haystay tiri.
Oo yaan caddaynaysa.
Soo dirdhe. Soo dirdhe, soo dirdhe.
Suga, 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 caddayntaa la shidaa, suga.
Maxkamadda way adkaatay. Oh my goodness.
Bal shaashada gargaraacda 200 gaarsiiya, commentiga yaanayna ka xiranay 5 daqiiqo inta ka dhiman tahay.
Daahiro, ii soo dir.
Waxaa kaloo la ii sheegay gabadha in kaamarooyin qarsoon oo waaweyn laga hayo, berrina maxkamadda laga shidi doono. Marka adiguna waxaaga sii diyaarso insha Allah.
Aalashida wixii la shidaayo.
Haa.
Ma Cabditaajir, waxaad weydiisaa gabadha iyada iyo Saxaaf maxaa ka dhexeeyey?
Maadoo may anaku dee may waxbe maya
Dagaalka ka dhexeeyey?
Wallahi
gabadhaan waxa kiisku wuxuu
Gabadhan waa geegisrafniyaho beerkaa madow.
Cabdidaajir, sheekaa ku haya.
Haa.
Cabdidaajir, ana waa iska kaa jeclaa wallahi, hadalahaagi beautiful, beautiful.
Maya. Maya, Faadumo, runtaan sheegayna, gabadha way loo ballansaday hadda
Maasha Allah.
Maya, xataa fulaynimadaa kaaga daran. Hal qof hal qof waa la iska celin, waa hal gabara la iskugu tagaa.
Xataa waxaa la ii soo qoray dahabkeedii in aroos lagu aaday.
Ka waran war ciddu fulaysanaa. Hadda ka horna gabartiinaa faray la dhahoo shiiqaala oo degan Maleysiyana saas iskugu tageen.
May maqlaysaa? Caddayntii baa hadda aan arkayaa. Gabadhi dhaawac uurna way lahayd.
Haye.
Dhaawaca soo gaarana haddeertana arkaya.
Haye.
Wax yar dulqaado.
Hee, dhaawaceedaa keensata ma haye.
Dhaawaca kuu sheegaa soo gaara oo sanka
Hadda arkaa, sug.
Uurka oo dhirbaxyo saas la dhahayo lagu kala magaciisiyana waa axay. Uurka ma laga soo rara meesha lagu
Fiiri, ani waxaan rabaa inaan kuu sheego inay wax kaa duubtay rabtaa.
Anaa kuu sheegaya dhaawaca hal mar hal mar sii,
U kaadi. Kuwiisoysa, u kaadi abaa macan, hal maro. Fiiri, inay wax kaa duubtay rabtaa.
Uuraan lahaa iyo way taabatay. Haye, ayadaa isku keentay waxaas, jooji. Maxkamadaa leedahay haddaba waa ku sheegay.
Hadda Aamus waxa
Jooji. Waxa way kaa duube.
Kugu socdo. Taa markii laga soo baxo, Gabadhan fiiri, wadamo anaka waxaa ku noolnahay hormarsan.
Muudka gal. Annakaa doodayna muudka gal.
Ninkii yad kugu qaada xaq baad u leedahay inaad isdifaacdid, nafsadaadana difaacdid. Adna ayadaa dhug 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 intay soo tiriya gabadha dharbaaxshana ku bilaawdana kuna booday. Haddee ninaan shanta kaa reebin sharci kaama reebaa hore loo yidhi. Jug hadday ku gaartay idda macaan dhiidhiibsade, meesha sharci baa ka shaqeeye. Gabadh meel iska taagan oo dheelayso adaa haf soo tiri, adigana waxaa ku waday dee waa iska og tahay odaygaa ku soo diray.
Haye, su'aal baan weydiinayaa gabadha ayaan.
Weligayba aniga isma lahayn, weligayba isma lahayn adnaa.
Uur baan leedahay, dhiig baad bakaa socday, yaan uur lahayn.
Ayaan Inay iskufisay baa la ii sheegay, xataa baa isoo gaaray.
Waxaan hayaa gacanteeda dhaawaca soo gaaray, aan hayaa gacanteeda, sankeeda wuu go'ayba.
Dhaawac Dhaawaca anba hadda waa isku
Gabadha sankeeda dhan way go'ayba, sankeeda maaragtay, sankeeda halkaas maaragtay wuu go'ay.
Waxaas odageedaa ku sameeyey, adna odageedaa ku sameeyey. Haa, gabadhaa maaha.
Odagaa ku sameeyey.
Daahir, please.
Ha, way kufta, way dhacday, diriciyo ku istaagtay.
Maya, maya, dhexdhexaad la rabaa, cadaalad noqda, cadaalad noqda. Adna gacanteeda daarak waa naxaysa.
Haddaba waa shamiinta Maskaxda sankee dhulka ku qaadatay, way kuftay.
Sankeeda maaragtay halkaas maaragtay sankala go'is maaragtay wuu dilaacay sanka dhan.
Ha, diraca ku dhac Daahir, diriciyo.
Haye, uurna waa lahayd ilmihiina.
Oo tan ba uur ma lahan miya hadda dhiigga ka socdo isbitaalka ka timid?
Daaro meesha waa maxkamad. Daaro meesha waa maxkamad.
Meesha waa maxkamad.
Gabadhan ba uuraa leedahay, Daahir.
Ma idin kala xukumaa? Ani waa ku filanaya, ani ma idin kala xukumaa?
Fiiri.
Maya, horta maya, laba looyar hadda u sameey, laba looyar. Anugu gabadhan looyarkeedaan ahay, looyar kaloo adna u dooda soo saar.
Walaala macaan.
Dukumentiyaan wataanu.
Hoos baa aadaya, anu hoos baan aadayaa, waa degaa.
Ma idin kala xukumaa?
Horta Daahiro, midaa kuu sheegaya.
Ani waa dhamay karaa
Halo, halo, Daahir may maqle? Daahir may maqle?
Gabadhaada hoos hoos u raranta.
Iisug, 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 iisug. Daahir may maqle?
Cadaalada samaynaa kaliga maaha mugta.
Anaa ku fahansiinaya sheekada, Daahir.
Maba ila saarnay maxkamadan weligeed maba ka dhicin qof keligii saarnay.
Daaro wiilkaa laga tuuray. Daaro wiilkaasaa laga tuuray.
Daahir may maqle?
Nagasta Wiilkaasaa la tuurin.
Ii hal mar isii. Daahir may maqle?
Hay, ku soco.
Niyahow, wax badan dowladda usoo shaqaysay, shaqadana waa naqaanaa qaabka loo qabto.
Haye.
Niyahow, gaangisna gaangis ma gaado.
Haye.
Naagtan WhatsAppka intay kaa soo wacdo ku dhees dilkaasaa la ii geeyey, tamba waa dilan tahay, wax la duubtana meeshaan ma taalee. Gabdhaha hadday iska wada duubanayaan WhatsAppka ma iskugu geysay? Naag walbaba YouTubena waa leedahay, sida wax loo duubana waa taqaanaa.
Inta imaaw dheh, inta imaawna dheh, haa, intana ha imaado.
Ama halkaana ha imaato ama labada gabdhood isku daa, wadanka waa wadan sharciyeysan.
Midda kale, kuwiin soysoy naag sharciga yaqaan baa tahay.
Iid aan dhamaysto, Cabditaajir, aan dhamaysto.
Gabadhaasaa gacanta ku horreysay reexama.
Aan dhamaysto.
Ay ugu horreysay.
Sharciga gaaladana waa taqaana, Daahirow.
Imaanin qofka kale maba loo xukminin weligeed.
Daahirow, sharcigana waa taqaanaa gaalada. Anigaana la igu dhaha gacan ma qaadi kartid ilaa gacan laguu qaado, kadib waa isdifaaci kartaa. WhatsAppkan iyo luuqan ka soo baxay banaanka iskeen ma diide, WhatsAppka isku gey. Naag walba waxeeda duubata waa taqaanaa qaabkay u duubanayso. Eese ahayn gabadha maxkamadii beryaha la wada kulmaya, nin walba caddeyntiisa hala tago.
Queen Soysoy, laakiin ogow dadka qasqaska marsado haddii la taabto waaba iska dhiigayaanba.
May, qasqaska waxaa ka daran Yaasiinow.
Gabadhaan natural ay u eg tahay Gabadhaan.
Maya. Yaasiinow, hadda ka hor waxaan ogaa oday aad ilka ka riday meel kafee ah.
Guys.
Gacantana asaga kaaga horreeyey haddaad xasuusatid maalinkii.
Kee waay?
Qofku adiga maalinkii Sweden, okay. Gabadhan walaashaya
Isoo galay Malaysia layga soo wacay.
Gacanta waa lagaaga horreeyey.
Ayadoo ordaysa derbiga ku qaadataa la yidhi sanka.
Si fiican waxbaad u gara.
Queen Soy Soy.
Haa.
Qofka qasqaska marsado, qofka qasqaska marsado, war see ku dhici kartaa? Horta kaale, dadkan shuushuumo maxay dadka isugu tagaan?
Horta suga, horta dee, horta maya, Ayaana may maqlaysaa? Ayaana, horta may maqlaysaa?
Meesha waa maxkamadde.
Maya, suga, Bosco.
Ma su'aal la isweydiinaya, aniga qofna ma caayin.
War bal hal mar suga dee.
Qofkii koowaad ma aha oo la isugu tegey. Qof dad la isugu tagaa.
Haye, bal suga, Dhegeysa.
Marka waa su'aal.
Qofkii meesha ma joogo, qofkiis ma difaaci karo meesha ma joogo.
Soy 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 may maqashaa?
Maya, qofkii maba ahaba, waxaan ka hadlaya general.
Aniga dhibkii soo gaaro waa sheegtay.
Waa wareey, waa wareey, xan kalaa soo dhacday.
Haddii wax liiga qaban karaa liiga qabta, haddii kale maana waa tegay aniga.
Horta xan kalaa soo dhacday, hal mar isiiya adkaate. Waxaa soo dhacday.
Okay, suga, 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 suga. Adnaa imaanaysa, suga. Adnaa imaanaysa, suga.
Haa, si toosa. Midda kale, kaamirooyinkii horta Daahira waa la soo dejiyey, booliska gacanta waa loo geliyey ilaa Maxamed Carab yarka turjumaanka ahaa Malaysia laga soo
Adnaa imaanaysa, Jooji, adiga dhexdhexaad la rabaa, dhexdhexaadnima la rabaa niyo cadaalad.
Maya, aniga shaqadeeda horta.
Adna kor soo qabso, adna kor soo qabso.
Ahley cadaaladda muudaan gala marka, haye.
Adna kor soo qabso.
Aniga waxaan u hadlaa dadka wax Daahiro.
Daahiro, hal mar aan kula hadlo.
Daahiro, oo YouTube
Adna dhaawaca soo gaara weyn kaamirada fura karta dhaawac adag a ku yaalla.
Daahirow, ama hal mar aan kula hadlo.
Haye.
Maxay tahay loo buunbuuninayo oo dhaawaca
Maadaama sug walaal, maadaama berri maxkamad sug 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 ayaane, maadaama berri maxkamad Maadaama berri maxkamad leeyihiin, ha qodqodin, berriyaa lagu eedsan, iska daa arrinkan.
hal mar la sheegaynin. Maad cadaala.
Maya, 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 sugsaas waxaas kama shaqeysa meesha.
Hadhow markay dhammaystaan kabacdi
Meesha maxkamad waaye, meesha maxkamad waaye, fahan.
Meeshaa maxkamad weeye, labada gabdhoodba soo qabo.
Marxaba.
Qaalada soo qabta.
Anigana muud aan u galnaya, anigana muud aan u galna, aamusayaa, muud aan wada galno.
Qaalada soo qabta.
Aan joognay.
Adnana soo qabta. Qaaladan iyo adnaba soo qabta. Qaaladan iyo adno haddaa ay maqlaysiin gacanta soo taagta.
Daahiro.
Qaaladan iyo adno gacanta soo taagta.
Daahiro Commentiga Daahiro, commentiga xir, milyanka la geeyey shaashadda.
Shaashadana milyan gaarsiiya. Maxaa ka wadaa in la jirto?
Aye, keen he. Keen meesha waxay igula dagaashay adno. Abraa la qososhay waa arrimo kale. Keen.
Adna soo dhowow.
Boorsada watamada xagga maan ku tuuro. Waa dhawahay, waa dhawahay.
Dadka kale dhan muud gala. Awowe, waa lagu soo dacweeyey.
Haye.
Hoos ma naga dhegaysanaysay mise haddaan kuu soo bilaabaa?
Wax kasta waa maqlaay.
Okay, waaya. Gabadhan waxay tiri way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay.
Haye.
Way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay. Qaaladan soo qabta, qaaladan.
Haye.
Su-aashaas maxaa uu jawaabay? Kow, dahabkeeda ka hadal.
Weligayba dahab maku arkin be.
Ya?
Weligayba maku arkine, awow.
Okay, weligaa dahabka.
Hee, adi maxay u arki laheed awal?
Okay, waayahay. Adiga maxaa ku gaaray dhaawac?
Moobeelkeeda sanka iiga dhufata, awoowe.
Moobilkeeda san kaaga dhifatay. Okay, waayahay. Dagaalkiina Waxa YouTube ku jira mise arrin kalaa jirta?
Siyaadada. Yaa?
Dagaalkiina ma wuxuu la xiriiraa waxa YouTube-ka ay soo geliso mise arrimo kalaa jira?
Awow, naagtan waxay leedahay adina waa kula heshiinaa, ninkaagana waa caynaa. Aqli miyaa waxaas?
Ha, maya, taas qoysaa tihiin. Qoysnimo waa qalad, qoysnimo waa qalad.
Ah, dhegeyso.
Ha.
Marka ninkeeda iyo aniga ninkeeda waa is haysanaa, mayna kala dhexdhexaadido ila dad asxaabaha ahayn, isku magaciisii ahayn. Hooyadeeda ii timaad adno, waxay dhahday iiga leexo gabadhayda iyo ilmahayga iiga leexo. Waxaan ku dhahay haye hooy, saas saasaa jirto, saan saanaa jirto, iga cesho wiilkaaga. Waxay dhahday 2 week, 2, 3 jimca isii anaa kaasoo hooyadeeda mar walba waa isla joognaa, meelaha xaafadda waa iskugu imaanaa, meel walba iskugu imaanaa. Waa dad daris ahaana. Wiilkii haddii aan isfahmi weynay, aniga markii horeeto video waa kasoo sameeyey, dadka dhan oo Malaysia joogana videoyada waa ka sameeyaan, reaction waa sameeyaan. Laakiin videogii si qaldanaa la iiga fahmay, si xuna iigu sameeyaan. Mayna kala dhexdhexaadiso ila dad asxaaba ahayn, dad isku magac isku wanaagsan ahayn, maxay noo kala dhexdhexaadi weyse? Haddayba ninkeed usoo danaaninayso, weligay anigu ma u malaynaynin inay qof kale usoo danaaninayso, tan kale aroos dadow inay la qulbi doono ma u malaynaynin.
Awow, ani waa ku ixtiraamay su-aashaa rabti iweeda, naagtaa malmurmaaye.
Okay, waayahay. Haddii soomaalinimo wax lagu dhexdhexaadinayo, maxkamadaydu wixi ay kugu xukunto iyo waxay kuu soo jeediso ma qaadanaysaa oo ma ku kalsoon tahay markay timaado soomaalinimo in wax lagu dhexdhexaadiyo? Su-aashaan ku weydiiyey.
Haa awow, aniga qoorteeda ku agtaalo.
Okay, adiga ayaan Wixii aan aniga soo jeediyey iyo waxaan kugu xukumo qaadanaysaa maxkamaddan, ma ku qanacsan tahay?
Maxaa khaldan oo lala wada aamusay? Hay, adna inoo ballaari, adnana kaamarada ha furato.
Maya, adna ma fura karta, dhaawaca soo gaaray.
Maxkamaddu say dhexdhexaad u noqoto. Waqti damba dhaawaca soo gaaray muxuu yahay?
Yaa.
Okay.
Oo anagu dhaawac waa igu yaala, ma dhaawac dhaawac dhaawac.
Fiiri, adna maadaama qof cadaytaa dhaawac xun aan soo gaaro, aniga aan ka naxay, ani xataa ma ogol inay furato, sababtoo ah sawirkaasoo kale waxay raadinayaan waa dadka, ma fahamta, faarku dhiigliyaasha. Marka qof dumar oo cad weeye, si xun ah dhaawac u soo gaaray.
Daahirow, gabadhani waa iska madowdahaye, dhaawacyo badan baa soo gaaray.
Maya, laakiin dhaawac gabadhan wuu dilaacay.
Iyadoo way bilan tahay gabadhu.
Dhegeyso, gabadhan jirkeeda wuu dilaacay.
Run waaye, run waaye, gabadhan waa tasaabo.
Waa gabadhu say u barbaranta u bararantahay meedan ujeedin.
Ayaanay Gabadhan jirkeeda wuu kala go'ay, wuu kala go'ay, sankeeda wuu kala go'ay, dhaawac oo puf ah oo kala
Daankeeda ma kala go'na, muu jeedid miyaa sida noo kala baran yahay? Xeeta daankaan aan la arkay.
Daankaan aan arkay, daankaan lama arko wey. Daankaan si fiican uma muuqdo. Qofka cad maaragta markay ku dhacaan markiiba way soo muuqanay, laakiin qof madow maya. Hay ka
Maya, qofka cad haddii dhirbaaxa yari ku dhacdo markiiba wejigiisu waa rooraayo, dhiig baa isku soo taagaa. Laakiin qofka madow haddii mindi lala dhacayo xataa waxaa laga yaabaa inaan la arkin.
Anoo soo qabanaya iyo Faadime aan sugaya soo qabanaya. Ka jawaab.
Gabadhan maxay igu soo maagta? Maxaa waaye?
Awow, idhageys, ani qoorta waa ku agtaala, ma fasaxanahay?
Haa, adi waa fasaxanta.
Haye, okay, ani waxa ii soo goysa waa qaadanaa.
Haye, fasaxanta adi, haye haye. Salaamu calaykum.
Daro garta marka garta aduu dhamay gabdhow adiga.
Haye, adiga ciidan ka rabaa.
Daahiro waa degaa, waa Daahiro, anigna waa sii degayaa, khayr badan oo ku rajaynayaa meeshaan wax kala
Su-aashaan ku weydiiyey kama jawaabinba. Maa su-aasha ka jawaabtaba?
Kama jawaabin xeet, su-aal fiican mamana jawaabaysidba, dadkaasaa u kala kaxeynaysaa, u kala kaxeyniyo.
Waxaan ku weydiiyey miyuu kalsoon tahay? Waxbaa idin kala dhahaya.
Waa in waa kugu kalsoonaha.
Hadda ma
Maxaa kalsooni keenaya ninkeyga la dagaasho kulaha? Maxaa?
Daahirow, daahirow, maxkamadda cadaalad baan ka rabnaa.
Ilaahay
Gabadhaas annagaa u doodayna, yeeli mayno, ogolaana mayno.
Jooji, aniga miyuu kalsoon tahay? Waxbaa idin kala dhahayaay. Aniga nin miyii cadaalad darro lagu yaqaano.
Wax cadaalad ah, wax cadaalad ah haddaad haysid, laakiin cadaalad meesha ma
Naagta kaala fiiri, dhegeyso, dhegeyso, ayaala naagta xaqa u leedahay ninkeyga.
Waaya, ayaanay u kaadi, mudgal, ayaanay mudgal isaga dhegeysanay.
Mudgal, miyacdi mudgal, miyacdi mudgal, fiiri gabadhan.
Oo 50 meeloo kalaa iskugu imaanay, waay ay tan macnaha
Adiga dhegeyso, waxaa rabtaa ina aniga u qanciso ninkeedana waa la dagaala iyadoo la heshiina intay ka shaqaysaa, waa naag doqona markaasi.
Maya hee, 10 meeloo kaleetaa iskugu imaanay oo iskula soo aragnay.
Fiiri, waa inay naagtu ninkeeda difaaca kartaa.
Maxaa
Fiiri, taasaa u qalad, ha fahmin. Ninka maa kula dagaal lahay, naagta kula dagaalaysa waxaas.
Oo ninkii la dagaalaya waxuu ii reebtay ninka guriga kuugu imaaday oo boolis kuu keenay oo waxaan ku idhi meel uusan kula gelin la arkin, oo waxaan ku idhi sidii cunug 5 jira warkii kelmadii la sheegay ugu gubanayo miyaa leedahay? Muxuu ii reebta? Hadduu wax ii reebta leedahay waxba kuu sameeyey.
Hadda hawsha anaa dhammaynaaye, miyuu kalsoon tahay aniga?
Daahiro, runta rabbi aa nagu jecele, ninka saxaafa gabdhaha isku diraya, saxaaf ka qabadee gabadha. Gabadha waxay dacwo ka tahay
Saxaaf anigu ii
Iyo aniga haddii wax layga qabta xataa berri waa igu soo laabanaa ninkan. 50 jeer oo soo laabanaa maaha, berri wuu soo laabanaa, berri dambuu soo laabanaa, qool xir ma lahan, 50 jeer oo igu soo laabtay.
Niyo, runta rabbi aa nagu jecel, moogtahay. Fidna aana saxaaf ahayn fidna kale ma jirto.
Weliba waxaan ku siinaa mataqaanaa fasax hadda ku sheegaa. Soo galmud. Waxaan fasax ku siinaa weliba reactionkaa rabta inaad samaysan karto oona qof kula hadli karin labadooda. Reactionka waa freedom of speech. Xura u tahay, aniga waa leecay 12-kaas. Qofka waxaa rabta aad soo qaadan kartaa reactionada, saartaa yeeli kartaa inaad kala xukumana diyaara u ah. Hadday u kalsoon tahay.
Yes, anina diyaar waa wahtaada.
Bas beri maxkamadda soo dhamaada.
Commentiga fura, commentiga la xidhaya fura.
Daahir abo, fiiri, hadduu saxaaf la hadlana ha duubto. Mar kasta hadduu ku maago duub ninkaas, ha ka yeelin.
Ayay hal mar ma Ayaa hal mar baa
Maya, gabadhan waxay ka duwanaysa waxa waaye, hal mar isiiya, anaa fahansiinaya Daahire. Daahiro, mi maqle?
Ha.
Gabadhan waxa waaye waxaa daba dhigtay saxaaf, saxaafna meel ka saaro, booliska maalin walba ugu wacaayo, reactionkeedana xor inay u tahayna u sheeg. Labada gabdhoodna waxa waaye dhexgal, heshiisiyi, waxaan dad daris oo ehel waaye, waaba intaasba WhatsApp.
Hawsha aan dhameeyo, maxaa idinka sokartiin maxkamad iyo gaale iyo muslim iyo cadaan?
Haa, waaba intaasba.
Anaaba hawshiina ku filan, anaaba daqiiq ku dhamay karee. Wax xitaa ma jirto, xitaa haddaan saxaaf hadlo soo ii xushmeeyo kelmadda.
Ayay hal mar ma hadlaa, ayay hal mar ma hadlaa.
War walaalo macaan.
Warkaas aa rabtaa haddeerta ninka boqolaal qof oo kaa waaweyna u tageen u soo
Aniga qofka weyna jooga TikToka.
TikTok maba ahanba, magaaladan waxaa joogaa maamooyin waaweyn oo ayaka xataa habeen hore markii la idilaayay dahabadoodii laga furtay oo markii aan naagaha la cararayay lagu kordhacay oo dahabadii laga wada furtay.
Aniga shaqa aan qabto kuu soo laabay shaqaalaha.
Aye, meesha horta oo meesha bugta haddaa la daaweynin weligeed dagaalka ma joogsanaayo. Gabadhan aniga mid yaa lagu taageerin aan dhihi lahaa, anagoo ku ataageyn walaale macaaney, dulmigu ma fiicno. Qof magaciisa hadduusan raalli ka ahayn wixii la isku dagaalay uu yahay reactionkaas ee gabadhaas ay ka bixisay reerkaas. Ani YouTube-keeda haddaa soo fiiriyay, reerkaas waxaa maba ka hadashaba gabadhan.
Maba ka hadla dadka dhanaan ka hadlaa, laakiin reerkan ayakaa
Sababtaasna waxa Dadka dhan maxaa kaa galay? Waxa lagugula dagaalayo waa waxaan mogtahay dulmigii iska daa, dulmigana ma fiicno. Soomaalidan da reerkaas qabiil ayay ku ataagayaan. Runta markii laga hadlo, gabadhan waa dulmiley, dulmigeedana ha loo sheego, qaladay samaynaysaa. Shalay haddii xal La soo dirsada mana ani indhahayga waxaan ku arkaa aaminaya, ma fahamte?
Waa lagu soo dirsada. Haa,
Soo dirsada wallaahi inaysan jirin, laakiin cadaaladdu waxay u baahan tahay in runta laga hadlo. Meeshaan dadka saaran oo dhan aday kuu doodayaan, haddana kuma qanacsin, sababtoo ah dulmigaaga ayaa meesha yaalo. Tayada kale waxaa ku weydiiyey dahabka, aduu gacmaha maa ku wadatay? Gacmaha maa ku wadatay? Maxaa intaasoo dahab kaaga dhumeen? Hal dheg waa la gartay iyo laba dhege ayay horta runtaa la isku sheego. Teeda kale, see u dhihi kartaa naagta aniga see la dagaali kartaa ninkeeda la dagaalayo? Naagtu soo ninkeeda inay naagaha ka difaacto soo xaq uma laha iyada?
Haa, xaqiiqa leeda.
Waxaa dulmiga la iska daa. Gabadhan fiidiyoyada ha ka bixiso haddii oo reerkaas ammaan sii hala dhaho, markaas kadib waa heshiis dhici karaa. Laakiin waa idin caynaya, waa idin reaction waa idinka samaynaya, ammaanna waa halaysiiyo wax macquula maaha.
Waaya, looyarad qaali qadanna waa hadashay, marka anna aan hadlo. Way horta gabadhani xaq waxay u leedahay inay reaction kasta ay ka samayso saxaab iyo faamilkiisa.
Waraa, waraa, uma hadli kadha, anaa gabadha loo yaro ah waraa.
Inaad muud galdee.
Inaad Cabdi mood gal hadda anaa gabadha u hadlay.
No muud galdee Ma gabadha anagu ma hadlay.
Mise laba looyar baa noqonaa gabadha u dooday.
Maya, u kaadi, u kaadi inaad leedahay inay reaction baa sheegtaye ay ka hadasho habeen iyo maalin ay ka hadasho.
Ayo waay.
Waayo iyaguba dad kale ay ka hadlaan oo reactionna ka sameeyaan. Dadkay ka hadlaan ay reactionada ka sameeyaan ma aha dee dad fasax u siiyey inay ka hadlaan, fasax uma haystaan. Marka inay gabadhani la YouTube-ka dadkani iyagaa u yimi in laga hadlo, YouTube bay u furteen inay dad ka hadlaan. So marka in laga hadlo waa waxay YouTube-ka usoo hor fadhiisteen oo bulshada usoo hor fadhiisteen. Waa la iska hadlayaa, reactionada adduunka oo dhan baa laga sameeyaa, madaxda caalamka laga sameeyaa, madaxweynaha Maraykanka laga sameeyaa, madaxweynaha Soomaaliya habeen iyo maalin laga wada hadlaa. Marka iyagaa u jooga baraha bulshada in laga hadlo oo la falanqeeyo. Marka haddii la
Reerka laakiin dowlad maaha, brother, reerka dowlad maaha. Qofka haddii aad personal u taqaanid uu ku yidhaahdo walaalo waxaa aniga raalli kama ihi, waa inaad ku ixtiraamtaa maadaama aa istaqaaniin. Laakiin waan ku caynaa oo 24 hour adaan kaa hadlaya reerkaaga mana ila hadli kartid, waa qalad. Waxaasna wax oo soconaya male. Qabyaaladda intaa iska daysiin Soomaaliya, reerkaas islaam ammaan siiya.
Gabadhan nagu qabiilba ma aha qaali qadanay.
Wallahi qabiil waa, wallahi qabiil waa waxaa dadku ku taageeraysiin qabiil waa.
Wallahi qabiil nagu ma aha. Waa gabadh Hawiyaha oo shiikhaala.
Waryaa reerka maalin shishumo iyo waxbaa ka sheekaysan hadda waxyar ka hore shishumo ka sheekeynaysa.
Anuguna nin daaroodaan ahay. Fiiri, Anugu nin daaroodaan ahay, gabadhanina waa nin gabadh Hawiyaha oo shiikhaala, gabadhaa kalena waa gabadh Shaanshiyo.
Lii Cabdiyo biisi mashquula gelayaa, hal mar isoo agdhig.
Runta markii laga hadlo ummadda
Hal mar, hal mar, hal mar isoo agdhig. Soomaali runta waa ka gambataaye. Soomaaliya hore waxay ugu maahmaahday dameerka qayliye iyo dameerka aamusan keebaa daran, kan aamusanaa daran. Gabar nin qabo, marwe eh, meel degan, 20 jir yaa video 1900 oo oodii lasoo duubay staraag YouTube-keedii ku qabtay, gurigeedii boolis ugu wacay, daba dhigtay oo dumarka kastuumadoodii iyo raggoodii haysto, Maleysiya dacwadiisa taalo. Waa la wasayaa, waa la caynayaa, waa la falaqaynayaa, gurigiisana waa laga sheekeynaya. Asagaba guri islaameed gabar la qabo intuu boolis habeen iyo maalino guriga ugu wacayso, caddeyntii lagu haayo Daahirow, kaamira cc kaamiradana lagu soo dejiyo.
Soosay muudgal. Soosay muudgal.
Aan dhamaysto Daahir, aan dhamaysto.
Soosay. Soosay, Halkaan qolkaagi ma aha, maxkamad waay.
Maya, aan dhamaysto fikradeyda.
May soy soy ha dhammaysato Daahirow, Daahirow, maxkamadda waa dhexdhexaad.
Soosay, meeg ma qaadan kartid.
Daahirow, ha dhammaysato.
Meeg ma
May ma qaadanayso.
Fiiri, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Soy xaq bay u leedahay, ha dhammaysato.
Meeshaan CC camera ka shaqaysa Malaysia, darisay leedahay, ehele leedahay.
Soosay, muudgal. Soosay, anay dhegayso. Soosay, hal xaba lagaa yeeli maa.
Fiiri.
Soosay, may haddaa rabtaa dhiiqaysato qolkaas soo furne.
War aniga ma dhiiqaysanaya.
Waa dhiiqaysanaya.
Hal fikradaan ku darsanaya, laba erayaan dhahaa.
Oy, soy, Soosay, aniga waxaan rabaa Soomaali inaan kala xalliyo.
Okay, tusaale ahaan Daahirow. Okay, tusaale ahaan reer country.
Annaga dhexdhexaadaan ka shaqaynaa iyo musaalixo iyo wanaag kama shaqayno inaan qof cayno.
Ani maya, caytin kama shaqaynayo. Fiiri, tusaale ahaan Daahir.
Waayo waayo Caynaysaa.
Caytin, okay, waaba qaldamaba, kasoo qaadba.
Haye, soco.
Tusaale ahaan wiilka shiiqaal oo turjumaanka ah, ayaka laftirkooda saxaafiya adnaba waa ka soo caayeen, waa soo hadlay. Wiil baraha bulshada ka hadlana ma ahane, tooda waa nadiif miyaa marka?
Fiiri, Waxaan ka shaqaynaa annaga wanaag iyo isu keenis iyo waxaan ka shaqaynaynaa cadaalad.
Tooda waa nadiif miyaa?
Ma rabna.
Wadhayahow, dad 2 mitiraana sugaysa ciddee rataa la soo anaaba YouTube bilaabayaba, ka waran he. Ha reeraha maa tiriyo guryaha xataa dilac bilaashkii cusbadan u dagaadegaayo, cusbadii toontii kabsarta u marsanaa.
Adi waxaas qabsee, laakiin shaqada
Meeshaa lacagaa laga sameeya, nin walba lacag wuu ordooya, Daahir, adduun.